Halka loo yaqaano Isha Tabaarag oo hoos tagta Toga Miiraale ee Calmiskaad waxaa ka socda dagaal midkii ugu cuslaa, iyada oo weliba kooxda Daacish halkaasi loogu daaray dukum daakum. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya geesigan aad aragtaan iyo geesiyaal kale oo ka mid ahaa ciidamada difaaca ee Puntland waxa ay ku dhaawacmeen dagaalkii cuslaa ee dhacay. Haddaba waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal dhammaantiin inaad u duceysaan askarta iyo saraakiisha geesiyada ah ee dagaalka jiidda hore ku jira. Nabadda aad ku hooyanayso guryaha, guryihiina nabadda aad kula jirtaan, geesigan iyo geesiyaal kale oo la mid ah ayaa qaarna u dhintay, qaarna u dhaawacmay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa kadib xilka qaadistii wasiirkii gaashaandhigga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si buuxda ula wareegay galka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca. Haddaba waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa maxay tahay ujeeddada ka dambaysa magacaabista gabadhan oo lagu magacaabo Jihaan, maxaase uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu magacaabay la taliyaha ama ergeyga gaarka ah ee arrimaha ciidanka ama gaashaandhigga, ujeeddada ugu weyn ee arrintan maxay tahay? Sidoo kale waxaan isbarbardhig ku samayn doonaa wasiirka hadda la magacaabay iyo wasiirkii hore, maxaa farqi ah oo u dhexeeya? Ninkan ma yahay nin rubad lagu ogyahay ama saameyn siyaasadeed iyo awood gaara lagu ogyahay ma yahay? Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa iyo laba arrin oo ah sababta ugu weyn ee wasiir madaxaana furan looga qaaday xilka wasaaradda gaashaandhigga. Soo dhawaada saaxiibayaal. Barnaamijka inta aanan u gudagelin, akhyaarta qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa saaxiibadeydow inaad muuqaalka like-ta inoogu wada qurxisaan. Like-tiinu waa inoo muhiim si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaane. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaba aynu ku bilowno. Hadda aan idinla hadlayo daqiiqado ka hor waxaa bilowday dagaal midkii ugu cuslaa. Waxa uu ka socdaa halka loo yaqaano Isha Tabaarag. Dagaalkan waa mid aada u culus. Kooxda Daacish iyo sidoo kale ciidamada difaaca ee Puntland ayaa halkaasi isku fara saaray. Sidoo kale ciidamada Puntland waxa ay hawada sare ku qarxiyeen diyaarado drones ah oo kooxda Daacish ugu tala gashay inay ku weerarto ciidamada Daacish. Waxa ay la soo baxday weji cusub oo ah habeen kasta xilliga afurka marka la gaaro inay weerar ku qaado saldhigyada ciidamada, laakiin ciidamada difaaca ee Puntland ayaa mar kasta ku afuraya kooxdii weerarka soo qaaday. Xalay iyo habeen hore laba dagaal oo midibba midka kale ka culus yahay ayaa dhacay, iyada oo weliba cashar loogu dhigay kooxdii Daacish. Sidoo kale waxaa jiray askar iyo saraakiil ku dhaawacantay dagaalkii dhacay. Waxaana halkan idinka codsanayaa saaxiibayaal dhammaantiinba inaad u duceysaan saraakiisha geesiyada ah iyo askartooda ee dagaalka iyagoo ku jira dhaawacmay. Puntland sidoo kale waxaa wax lagu ammaano ah xilligan in diyaaradaha helikobtarada ah aysan ka caajisayn soo daabulidda dhaawaca iyo sidoo kale meydadka, iyada oo arrintan sidoo kale ciidamada u noqotay dhiiragelin midkii ugu weyneyd. Dagaalka ayaa sidoo kale hadda waxa uu kusii fidayaa guud ahaan halka loo yaqaano Toga Mirale, iyada oo weliba Isha Tabaarag dagaalka ka bilowday difaacii halkaasi u yiilay ciidamada difaaca ee Puntland ay soo weerareen koox Daacish ah oo isku dayeysay inay carqaladeeyaan ammaanka. Waxaana hadda wararka soo baxaya ay sheegayaan in dagaal culus oo weliba jilbaha la isu aastay uu halkaasi ka socdo. Wixii warara ee kusoo kordha daawadayaal, wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sargaalkan geesiga ah iyo askar kale oo ka tirsanaa ciidamada difaaca ee Puntland ayaana dagaaladii dhacay 24-tii saac ee ugu dambeysay ku dhaawacmay. Bulshada Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Puntland waxaan leeyahay u duceeya. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno maanta, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sameeyey isku shaandhayn midii ugu weyneyd ee waayadan. Waxaa la taabtay xubno aad iyo aad saameyn u lahaa oo ay adkayd in xilka laga qaado ama xitaa boos kale loo bedelo. Dadka maanta xilka laga qaaday ee aan si gaara uga hadli doono waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiir Jaamac xilka ayaa laga qaaday. Sababta ugu weyn ee xilka looga qaadayna waxa ay tahay laba qodob oo waaweyn. Labada qodob ee waaweynna waxay tahay: kow, in dowladda Maraykanka aysan gebi ahaanba aaminsanayn qaabka iyo shaqada wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Dowladda Maraykanka ayaana dhowr mar oo kala duwan kulamo ay yeelanayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka socday taliska Africom ay gebi ahaanba diideen in kulanka uu kala qayb galo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wasiirkiisa difaaca.
Maraykanka ayaana dhowr qodob oo uu sababaynayo ku leh suurtagal ma ahan inuu ka qayb galo wasiirkan. Waxaana jira qodobo dhowr ah oo dowladda Maraykanka ay ka urinayso wasiirka gaashaandhigga, waxaana kow ka ah lunsashada saadkii ciidanka Danab ee markaa Maraykanku uu bixiyo dhaqaalahooda. Doodo badan ayaa ka taagan sidii cuntadii iyo raashinkii loogu talagalay ciidamadaasi lagu musuq maasuqay ee suuqyada Bakaaraha iyo suuqyada kale ee dalka loogu kala iibsaday dadka. Dowladda Maraykanka xilligaas wixii ka dambeeyey waxay liifadda u gaabisay xidhiirkii wasiirka gaashaandhigga iyo wasaaradda difaaca guud ahaan. Taasina waxay keentay in meesha uu ka baxo ama ay ka baxdo saameyntii dowladda Maraykanka iyo kalsoonidii ay wasaaradda difaaca ku qabtay. Qodobka koowaad ayaana ahaa midka ugu weyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaase dhowr mar oo kala duwan oo isku shaandhayn golaha wasiirada ah la sameeyey ka laalaabtay. Qodobka labaadna waxay tahay wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac in isaga iyo taliye Odowaa Yuusuf Raage aysan jirin wax wada shaqayn ah oo ka dhexaysa. Horey Odowaa Yuusuf Raage wuxuu xilkiisa u waayey khilaafka isaga iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga, laakiin dib usoo magacaabista taliye Odowaa Yuusuf Raage, waxyaabaha lagu heshiiyey ee uu miiska saaray Odowaa waxaa ka mid ahaa in xilka laga qaado wasiirka gaashaandhigga. Haddii xilka laga qaadona, uu shaqada wasaaradda iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si habsami leh ay u socon doonto. Laakiin ballanqaadyadii dhacay xilligaas tan iyo markii la magacaabay Odowaa ilaa iyo xilligan ma suuroobin oo ma suurto gelin. Waxaana hadda ugu dambeyn muuqataa isku shaandhaynta la sameeyey in loo magacaabay nin kale oo wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac saameyn ahaan aan la mid ahayn. Inkastoo wasiir Jaamac uu lahaa dhaliilo dhowra, haddana waxaa loo arkaa ninka loo magacaabay ee horey wasiirka uga ahaa wasaaradda ganacsiga in uusan u qalmin in loo magacaabo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo xilligan dalka uu dagaal culus ku jiro. Dhowr qodob ayaana waxay tahay wax ugu weyn ee loo sababaynayo. Dadka arrimaha siyaasadda xilligan aadka uga dhoondoloola, gaar ahaan difaaca dalka, waxay leeyihiin waxay wasaaradda difaaca u baahnayd tusaale nin la mid ah Mahad Maxamed Salaad oo saameyntiisa aad ay u muuqatay. Inkastoo ay jirto dhowr qodob oo ay xukuumadda Xamse ku dooratay wasiirkan, haddana waxaa loo arkaa in wasaaradda difaaca guud ahaan ay u muuqato mid uu gacanta ku dhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gabadhan aad aragtaan waxaa lagu magacaabaa Jihaan, waa la taliye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaawday wasaaradda gaashaandhigga, waxaana taas loo arkaa inay tahay qorshe madaxweynuhu uu damacsan yahay inuu gebi ahaanba kula wareego dhaqdhaqaaqa wasaaradda gaashaandhigga, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu qorsheynayo sida muuqata inuu gacanta ku dhigo guud ahaan difaaca dalka iyo habmaamulkiisa. Isku shaandhayntan waxay imaanaysaa iyada oo furimaha hore ee dagaalka, dagaaladii cuslaa ee ka socday dhowaanahan, ay markaa yeesheen dhaliilo iyo in la arkay askar iyo saraakiishooda oo kasoo baxay furimaha hore ee dagaalka. Waxaana arrintan ay keentay hadalhayn xooggan oo markaa ka dhalatay iyo in la isweydiiyey yay tahay cidda gacanta saddexaad leh ee taliska iyo ciidanka u dhexaysa. Waxaana hadda muuqataa in isbeddelka la sameeyey uu yahay mid loo baahnaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo xilligan ku sugan furimaha hore ee dagaalka, ayaana xilligan looga baahan yahay inuu qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo wax looga bedeli karo xaaladda murugsan ee dalka. Kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale dhinaceeda bilowday dhaqdhaqaaqyo aada u xooggan, inkastoo dhaqdhaqaaqyadoodu ay u muuqdaan kuwo cabsigelina marka loo eego saameyntoodana aysan awood u lahayn meelaha ay qabsadeen inay sii joogaan. Haddana Odowaa Yuusuf Raage waxaa hortaalla howl adag oo qabashadeeda ay u baahan tahay waqti iyo sidoo kale in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaalkan u galo si daacada. Dhowaan waxaa la arkay tallaabooyin madaxweynuhu uu qaaday, kuwaasi oo ah in guddi gaar ah uu u magacaabay beelaha dega Shabeellaha Dhexe, iyada oo guddiga la magacaabay loo marinayo rasaasta, gaadiidka iyo hubka intaba. Laakiin durba waxaa bilaabatay hadalhayn xooggan oo ah in guddiga la magacaabay uusan daacad ka ahayn fulinta wixii loo magacaabay. Taasina waa mid ka mid a waddooyin lagu tilmaamay inay yihiin kuwo aan si toos ah u matalayn dagaalka. Ciidamada deegaanka Ayaa ah kuwa ugu horeeya ee sida weyn difaaca dalka ugu jira. Marka laga soo tagay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah difaacayaasha qarankan Soomaaliyeed, haddana ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley kaalintoodu waa kuwo ay mudan tahay in la ammaano, doorkoodana la muujiyo. Iskarbiska ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaankuna wuxuu keenay in meelo badan oo dalka ka mid ah laga saaro kooxaha argagixisada ah, sidoo kalena laga guul gaaro. Hadda ciidamada difaaca ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan halka loo yaqaano Aadan Yabaal iyo deegaanada ku dhowdhow. Ilaa Guulana waxa ku sugan ciidamada, waxaana hadda socdaalkii aan dhowaan ku tegay ilaa Guulana ilaa Aadan Yabaal aan arkay difaacyo waaweyn oo ay ciidamadu halkaasi ka samaysteen, iyada oo sidoo kale ay garab siinayaan diyaaradaha waxduqeeya. Sidoo kale habeennimadii xalay ahayd waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday muuqaalo laga soo duubay halka loo yaqaano Jilib oo ah saldhigga ugu weyn ee kooxda AS, waxaana la arkayay muuqaalo kooxda oo aad iyo aad u calaacalaysa, iyaga oo leh waxaa la gubay goobo waxbarasho iyo suuqyo dad rayid ah ay deganaayeen. Waxaana la rumaysan yahay dhammaan tallaabooyinkii dhacay iyo duqeymihii la sameeyeyba inay ahaayeen kuwo si toosa ugu hagaagsanaa bartilmaamoodyadii saxda ahaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale hadda waxaa looga baahan yahay inay qaado tallaabooyin dheeraad ah si dagaalka hadda socda dhiig cusub loogu shubo, guulna looga gaaro howlgalka dib u xoreynta dalka. Wixii warara ee daawadayaal kusoo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa howlgallada ka socda guud ahaan dalka iyo dagaalada dalka dib looga xoreynayo kooxaha argagixisada ah. Maxaase laga filan karaa wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga? Ma noqon doonaa mid ka soo baxay shaqada loo egmaday, mise wuxuu noqon doonaa mid fadhiid noqda oo keli ah ku magacawnaada magaca wasaaradda? Barnaamijkeennii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmayna, saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.